Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update ugu dambeeyey iyo barnaamijkeena oo aan rabo inaan kusoo qaato waa arrin aad u layaab badan ama waa hal qodob aad iiga qosliyey. Waa madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo weerar culus oo cirka iyo dhulka marka waxaa kusoo qaaday waa maamulkii Afghanistan, waa maamulkay talada u hayeen Xasan Gurguurte iyo Wasiir Fiqi Xuub Caaro, oo dagaalka lagu soo qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu yahay typical markaa qadaadweyn ah. Waa dagaal culus oo taatikadii ugu dambeysay ee qadaadweyntu weerarka markaa ugu soo qaadaysay Cabdiraxmaan Ciro ah. Xasan Gurguurte iyo Xuub Caaro waxa ay soo adeegsadeen, bal meeshaan ila fiiriya.
Hooyadiisii Cabdiraxmaan Ciraba anaa waso. Gaalka gaalku dhalay oo kufaarka cirka lagaa duqay oo dhulka lagaa duqay oo dunida ku duqaysa. Waxaa la yidhi cagtii joogsan weydaa taxaab ku dhawas.
Cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Dabcan mahmaada sidaas ay wadaa, intii dambe ayaa uba goysaba. Waa maxabaq laynu dhihi karnaa ma waa bargo baynu dhihi karnaa? Waa dagaalkii ugu dambeeyey, waa typical qadaadweyn attack marka oo ay soo qorsheeyeen waa Xub Caaro, Wasiir Fiqi iyo Xasan Gurguurta Xalaalo Qote, oo dagaalkii ugu dambeeyey ee taatikada qadaadweynta noocan baa loo soo adeegsaday madaxweyne Ciro, oo nooca aynu u jeedno ee xabaqlayaasha ah ayaa loo soo adeegsaday waa madaxweyne Ciro. Hawshan waxaa isku soo duba riday oo ka dambeeya waa Xub Caaro iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo raba inay usoo dubaraacaan madaxweyne Ciro ama siyaasadda hadda markaa kacsan ee Somaliland ka dhex taagan. Dabcan Somaliland dhexdeedii dee dowladnimadii iyo waxqabad iyo wax banaanka soo dhig ayaa la isku hayaa, balse markii ay damceen inay usoo dubaraacaan ama jaaniskan ay ka faa'iidaystaan, maadaama oo dad badan oo reer Somaliland madaxweynihii hadda leeyihin wax noo sheeg, qadaadweyntii Xasan Gurgurta iyo Xub Caara ay hogaaminayeen meeshii bay jaanis ka raadiyeen inay ka faa'iidaystaan si madaxweyne Ciro markaa loo aflagaadeeyo ama wax looga sheego. Qof quman haddii ay soo dirsan lahaayeen ma dhib baa dhici lahaa? Qof isagiiba badhgo ah oo xabagtii iyo wax walba cabaya ayay soo dirsadeen, waa noocaa.
Ceeb u kultaa ya. Waxaan doonayaa ii sheeg, ictiraafkaan doonanayaa. Ictiraafku muxuu dhalay? Lagu yar inay ku laabto oo sirtaada la gasho. Hooyadiisii Cabdiraxmaan Ciraba anaa waso.
Waa sarqaamad weynaatay oo Xub Caaraa soo dirsaday iyo Xasan Gurguurte. Yani waxa Muqdisho ka socda waruma hayaan in Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurte, 5 cisho kahor uu xitaa wasiir Baalcad dirsaday oo heshiis uu lacag kusoo qaatay qolobkan sirdoonka ee Muqdisho laga soo dejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saxiixay, lacag kusoo qaatay, waruma hayaan. Waa noocan oo kale markaas waa saaqidiinta, waa habartaa saaqiday ee caytamaysa ee xishoodkani ka tagay. Dagaalku mida iyadu wada maaha, dagaalku waa mid lagu soo qasbay. Waa Wasiir Fiqi, Xuub Caaro iyo Xasan Gurgurta Xabaalo Qotay oo dumarkoodii ayay saa usoo isticmaalayaan. Intay kinin iyo xabag iyo balaayo iyo wax soo siiyaan ayay leeyihiin caytamaha. Yani dagaalka qadaadweyntu mid fudud maaha, wax walbaa lagu soo isticmaalaya. Mid xaba ka soo daragtay, islaam bargo ah oo madaxa ku socota. Yani qadaadweynta dagaalkoodu caadi maaha, nooc walba iyagoo u socda ayay kugu imanayaan. Waa nin isagu waxa uu samaynayo aan u jeedin oo ta dadka kale markaa raba inuu eedeeyo ama uu caayo ama uu cambaareeyo, iyadoo toodiiba la saxsan iyo heshiiska markaa ay soo gelayaan. Balse dad iyagu markaa go'aan qaatay oo ka tashaday ayay waxay rabaan in markaa iyagana yidhahdaan waxay samaynayaan waa qaldan yihiin, aniguna waxaan samaynayo way saxsan tahay. Halkaas aynu kaga tegaynaa iyo islaanta bargo-ah ee Xub Caaro iyo Xasan Gurgurta ay soo dirsadeen. Kula joogsan maayaan, tallaabada ku xigta aynu arki doonaa. Videogana halkaas kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.